Alxamdu lilahi wkafa wsalaatu llahi wasalaamuhu cala rasuulihi lmustafa wcala aalihi wasaxaabatihi waman tabicahum biixsaan ila yowmi ddiin, ama bacd. Ayuha alaxibatu fi llah, Allah tabaaraka wa tacaala Qur-aanka kariimka wuxuu inagu farayaa wixii khayr ah inaan isu kaashanno, garab iyo gacanna isku siino, wixii xumaan iyo shar ana inaan la isku garab siinin oo gacan la isku siinin oo la isugu kaalmayn. Nabigeenuna salawaatu rabbi wasalaamu calayh dadka mu'miniinta ah wuxuu ku mithaaliyey inay hal jidh ay yihiin, ruux jidhkii, jidhkaas xubnihiisii ayaa mu'miniinta ruux walboo ka mida uu yahay. Waa hal jidh, xubnuhuna waa idinka. Sida uu tilmaamay nabigu sal alla alay wasalam, waxay wadaagayaan isjacaylka iyo kalgacaylkaa ka dhexeeya, naxariistaa ka dhexaysa, nusxigaa ka dhexeeya, danqashadaa ka dhaxaysa, dhibaata markay timaado murugta iyo naxdintaa ka dhaxaysa, jidhkaa isla naxaya isla farxaya buu mu'miniinta nabigu ku tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waa haddii iimaan jiro waay, haddii iimaan jiro waay. Waxa lagu garto inuu iimaan qalbigaaga ku jirana astaamaha waxaa ka mid a danqashadaasaa ka mid a dhibaatooyinka muslimiinta haystiya inaad ka danqatood xanuunsato. Wuxuu nabigeenu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, mu'minku dadka kale mu'miniinta meeshuu u joogo waxa weeyaan madaxu meeshuu u joogo jidhka intiisa kale. Nabarka madaxa ku yaalaayay jidhku kama seexdo, nabarka jidhka intiisa kale ku yaallana madaxu kama seexdo. Ciddidaasi hadday caawa ku xanuunto, jidhkaaga intiisa kale oo dhan xanuunka waa wadaagayaa, seexanna mayse. Sidaasuu nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh dadka muminiinta iimaanku dhabta ka yahay sidaasuu nabigu ku sifeeyey salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waxaa waajib ah marka masaa'ibtaa muslimiinta maraya meel kastoy joogaan in aad xanuunsato ood danqato ood la murugto ood la oydo ood la xanuunsato, wixii aad qaban kartee tabartaadan inaad isu taagto. Haddaad jeebkaaga wax kaga qaban karto waa waajibka ku saaran. Haddii hadal aad wax kaga qaban karto inaad hadasho, waa inaad hadasho. Oo Allah dadka qaarkood maalinta qiyaamada waxaa maxkamadiisa uu ku haystaa, maxaad dadka ugu sheegi weydeen oo u fari weydeen war miskiinka ha la caawiyo, war dadku wax haystaro, war isu naxariista, maxaad dadka ugu sheegi weydeen? Dad baaba lagu haystaaba maalinta qiyaamada. Haddii la aamuso waa dambi. Haddii kii jeebkiisu uu awoodda lahaa jeebkiisa uu wixii uu ka bixin lahaa uu ceshadana waa dembi, waana xaalad kugu soo noqon doonta wey. Allaha tabaaraka wa tacaala masaa'ibtaa ku riday dadka oo abaaraha ku keenay oo xoolahoodii baabi'iyey oo oon iyo gaajo inay u dhammaadaan Allaha qadaray, adigana waa awoodaa adoo gurigaaga jooga inuu musiibo kugu keeno, xalla lagu waayo. Waxay kula tahay Ilaahay masaa'ibtiisa inay magaalo kaa badbaadinayso, mise waxay kula tahay xoolo inay kaa badbaadinayaan hanti aad leedahay? Allah tabaaraka wa tacaala xad meel kasta haddaad ka gasho musiibadiisa kama badbaadi karaysa. Kuwaana musiibada ku dhacay tu ka daran baa adigana kugu dhici karaysa. Nabigeennuna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi, ruuxa sadaqaysta ee dadka dhibaatadooda ka danqada Ilaahay masaa'ibta waa ka leexiyaa, masaa'ibta waa ka duwaa. Ruuxa isagoo awoodda gadaal marsadana Ilaahay tabaaraka wa tacaala xoolihiisa musiibuu ku ridaa, isagana musiibuu ku ridaa. Malaa'ig baa subax habeen kasta imaan, maalin kasta laba malag, Ilaahu kii baxsada xoolaha u badi oo u barakee, kii baxsan waayoo reebtoo ceshadana Ilaahu xoolaha ka baabi'iyo ka halaag. Malaa'ig baa ducaynaysa, midna habaartamaya. Adiga marka waxa weye haddaad mooday in wax la ceshado inay maslaxad tahay, maslaxadaada adduunya aakharaba waxay ku jirtaa adeer gacantaada fur. Markaad gacanta furto Ilaahayna waa kuu furaya tabaaraka wa tacaala. Asmaa binti Abi Bakar ayaa nabigeenu wuxuu ku yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, Asmooy bixi waa lagu siinay, ha ceshanin, haddaad ceshato waa lagaa ceshanin, imtixaan baa lagu siiyey. Sidaas daraaddeed walayaal, badbaadan naf bay maanta taagan tahay. Allana Qur-aanka kariimka wuxuu inoogu sheegay naf, hal naf ah ruuxii dhimasho iyo geeri ka badbaadiyey dadkoo dhan isagoo badbaadiyey buu la mid yahay buu Alla Qur-aanka inoogu sheegay tabaaraka wa tacaala. Waman axyaaha fakaannamaa axya annaasa jamiica, dadkoo dhan isagoo nooliyey buu la mid yahay. Ruux khatar ku jiraad sabab u noqotay inuu badbaado.
Ka warrama, waxaa dhimanaya waa dad muslimiin iyo dad mu'miniina iyo duqay iyo odayaal iyo ciyaal iyo ilmo yaroo hooyadii oo meyd ah hoosta kaga jira oo naaska ka jaqaya. Duqdii waa meyd, dhulkay taallaa, way dhimatay. Ilmihii baa ka yara dambeeyey, markaasuu naaskeedii oo eber hoostuu kaga jiraa, markaasuu jaqaya. Suura cajiib ah waay. Waxa qarsoon baa ka daran. Miyayna mudnayn inaad danqato? Miyayna mudnayn inaad naxdo? Miyayna mudnayn, walaalayaal, wixii tabarteenna inaynu la gurmanno? Waa xaalad imtixaan oo culayskeedana waa Ilaahay ummadda ha ka dulqaado tabaaraka wa tacaala. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu tilmaamay maalin maalmaha ka mid ah isagoo ey uu ku wareegeysanayo ceel, ceel buu ku dul wareegeysanaya, ayaa waxaa aragtay eygu aad buu u ooman yahay, inuu oon u dhintuu khatar ugu jiraa. Naag waxaa aragtay zaaniyad ah oo reer Bani Israa'iil dumarkoodii ka mid ah. Waa dumarka jidhkooda ka ganacsadoo faaxishada ku dhaco, ilaahayba uu dembigii ugu weynaabay ku jiraan, dunuubtii ugu necbaabay ku jiraan. Waa naag zaaniyad ah. Eyga markay ooman aragtay, ceelkiibay gashay, biyay usoo dartay, way waraabisay. Eygaa ay waraabisay buu Ilaahay zinadeedii iyo dunuubteedii ku dhaafay. Ilaahay tabaaraka wa tacaala janno ku geeyo, ugu naxariistay. Billaahi calaykum, bal isweydiiyo, meesha ey iyo naag zaaniye ah dembi dhaaf ka yimid, ka waran ruux mu'min ah oo ruux mu'mina caawinaya? Kan aad caawinaysana waa muslimo, waa dadka Ilaahay ugu jeclaa. Dhanka kalena waa ehladaadii iyo waa qaraabadaadii. Nabigeennana waxaa ka sugan salawaatu rabbi wasalaamu caleyh inuu yidhi maalint Allah tabaaraka wa tacaala raximka iyo qaraabada, xigtada, dadka dhalashada ayaa Ilaahay agtiisa istaagtay. Waxay tidhi: Rabbiyow, meeshaan taagnahay waxaan magankaaga ahay in lay gooyo. Alla wuxuu yidhi: Dhegayso, raalli ma ku tahay ciddii ku goysay inaan gooyo, ciddii ku xidhiidhisana inaan xidhiidhiyo? Waxay tidhi: Haa. Waa ballan buu Alla yidhi, raximkii iyo qaraabadii xigtadiiye, ciddii ku goysa anna inaan gooyo waa ballan, ciddii ku xidhiidhisana inaan xidhiidhiyo. War waa ehelkiinni iyo qaraabadiinni iyo dadkii idinla dhashay iyo dadkeennii waa shisheeye ma ah, intaasoo xaq bay idigu leeyihi. Walaalayaal, waa maalinkii la faa'iidaysan lahaa. Ninka ganacsadaha ah, bisha Disembar iyo Nofembar baad sugtaan oo alaabada soo urursataan si ay idinka baxdo ood ganacsi fiican u heshaan, laakiin ganacsiga adduunya ganacsiga aakhara ka muhiimsan. Maalin buuna taagan yahay, maalinkuu taagan yahay waa maalinta loo baahan yahay jeebkaaga waxa ku jira. Walaalayaal, aynu naxno oo walaaladan aanu naxariisanno. Cidda naxariisato Ilaahay u naxariistaa, cidda aan nixinee naxariisaninna Ilaahay uma naxariisto. Hala isxilqaamo, reer reer, deegaan deegaan, si guud, si gaar ah, saaxiib, qaraabo, nin walba wixii uu heli karo dadka ha la gaadhsiiya, hana la gurmado. Jazakum Allahu khayr wbaarak fiikum. Saluu wasallimuu cala khatami alanbiyaai walmursaliin. Allahuma salli wasallim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed وعلى آله وصحبه أجمعين، وارض اللهم عن الصحابة والتابعين وتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، ردنا إليك ردا جميلا. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أغثنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم ارحم عبادك المستضعفين يا أرحم الراحمين. اللهم انشر رحمتك على العباد والبلاد يا أرحم الراحمين. اللهم ارفع عن المسلمين الفتن ما ظهر منها وما بطن. اللهم ادفع عن المسلمين الفتن ما ظهر منها وما بطن. اللهم ارحم عبادك وبلادك يا أرحم الراحمين. اللهم ارحم عبادك وبلادك يا أرحم الراحمين. اللهم أغثنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم أغثنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم أغثنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. وأقم الصلاة. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. والليل إذا يغشى والنهار إذا تجلى وما خلق الذكر والأنثى إن سعيكم لشتى. فأما من أعطى واتقى وصدق بالحسنى فسنيسره لليسرى. وأما من بخل واستغنى وكذب بالحسنى فسنيسره للعسرى. وما يغني عنه ماله إذا تردى. إن علينا للهدى وإن لنا للآخرة والأولى. فأنذرتكم نارا تلظى لا يصلاها إلا الأشقى الذي كذب وتولى وسيجنبها الأتقى الذي يؤتي ماله يتزكى. وما لأحد عنده من نعمة تجزى إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى ولسوف يرضى. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدع اليتيم ولا يحض على طعام المسكين. فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر.
Asalaamu calaykum waraxmat ullah.